Waxaa maanta lagu soo afmaray kalfadhigii toddobaad ee golaha deegaanka degmada Balligubadle oo u socday muddo 6 maalmooda, kana socday xarunta dowladda hoose Balligubadle. Ajandaha golahaasi oo uu soo hordhigay xogeyaha fulinta dowladda hoose Balligubadle ayaa nuqulka waraaqda uu soo hordhigay xubnaha golaha deegaanka waxa uu ka codsaday maayarka degmada Balli in ay ansixiyaan qodobada uu u soo gudbiyey.
Waxaan kugu soo gudbinayaa saddexdii qodob aad isla garateen golaha deegaanku in la ansixiyo ee ahaa saddexdii biloodba isla xisaabtanka, 2da kilomitir ee wadada iyo wixii qadimay masterplanka la gediyo, iyadoon halkaa ugu mahadnaqayo sida xildhibaanadu hadal qolooradooda iyo warbixintooda si macaan uu kolba mid taagay farta ee aan ugu qorayay oo si munaasabado macaan oo dadnimo leh ay u guteen ayaan maayarka ugu soo gudbinayaa. Iminkana saddexdii qodob waa saddexda in farta loo taagaa kaa codsanaya, maayar codgeli.
Maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiina ayaa cod gacantaaga geliyay golaha ugu codeeyaan qodobadii ay isla qaateen.
Maanta inoo gabagaboobaya kalfadhigii sanadkii ugu dambeeyey sanadka 2023-ka oo maanta ku eg. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka degmada Balligubadle oo had iyo jeer ale heegan u ah horumarka deegaanka iyo degmada. Waxaan imika u taagaynaa maanta, fartaan u taagaynaa amaan u codaynaa, insha Allah bismillahi kariim, saddex qodob. Qodobadii kale waxaanu isla qaadanay, laakiin saddex qodob baan farta u taagaynaa. Mid waxa weeyaan in xisaab celin 3 bilood kastaba la keeno, xisaab isla xisaabtan ama xisaab celin saddexdii biloodba mar la keeno. Marka waxaan soonaynaa taa horta inuu qodobka farta u taagno, saddexdii biloodba in mar la keeno. Kor u qaad farta. Waayahay, qodobkaasi saasuu ku ansaxay. Qodobka labaad waxaynu u taagaynaa inaanu samayno, innagoo la kaashanayna bulshaweynta degman deegaanka ka soo jeeda, inagoo la kaashanayna inay 2 kilomitir oo waddada ah aynu bilowno aynu samayno. Taana qodobkaana fartaha loo taago. Kor qaad farta. Waay, qodobkaasina saasuu ku ansaxay. Qodobka saddexaad, master plankii la sameeyey, howlaha guud samaystay, waxa weeyaan muran badan iyo qaylo badan baa ka taagan. Waxaanu markaa doonaa isagana inaanu dib u habeyn ku samayno, aynu dib u saxno. Farta isagana ha loo taago. Waayahay, isaguna saasuu ku ansaxay. Inagoo la kaashan doona bulshaweynta ka soo jeeda deegaamada gobolka Hawd, dowladda dhexe iyo dowladda hoose, waxaan rajaynayaa in 40 kilomitir ee inoo dhiman waddada Balligubadle Hargeysa inaynu inoo dhammaan doonto ama aynu dhammayn doono 2024-ka, insha Allahu bismillahi kariim. Shirkuna saas inoogu xidhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Codkaasi kadibna maayirka ayaa sidaasi ku soo xidhay kalfadhigii. Cabdiraxmaan Samriye, TV caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.